Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo ah ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahinta SMC oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Dagaallo ayaa ka soconaya 38 kilomitir sida warka uu sheegaya meelay u jirta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Dagaalkaasi waxa uu maanta macnihii qarxay u dhexeeyaa labada beelood ee ah Duduble iyo qabiilka la yidhahdo Cayr Habargidir. Sida macnihii wararku ay sheegayaan, dhaawacyo iyo dhimashooyin waa ay jiraan, khasaare ayaa jira, hubka noocyadiis kala duwan ayaana laysku adeegsanayaa. Dagaalkana wuxuu noqday dagaal gacmaha la yskula tegay. Sooyaal baa jira Duduble iyo Cayr, taariikhda sida ay sheegayso dagaallo fara badan ayaa dhex maray. Hadda ka hor waxay iska dileen kumanaan kun oo qofood. Isdilkaasi heer wuxuu gaaray in xaywaanaadka dadkii dhintay lafahoodu ay daaqaan. Sida aan ognahay, xoolaha, lo ha noqoto, geel ha noqoto, ari ha noqdo, macnihi lafaha way dhuuqdhuuqaan. Yacni meydadka dagaaladii dhex maray Duduble iyo Cayr taariikhda la og yahay. Marka hadda way isbaabi'inayaan. Ilaahay waxaanu leenahay ha kala qaboojiyo dadkaasi, ma arkayse, walaalaha ah, 38 kilomitir meel u jirta Dhuusamareeb ku dagaalamaya. Isku shaandhayntii qeybta labaad xukuumaddan uu hogaaminayo Xamse Cabdi Barre, laakiin sida dhabta ah Xasan Sheekh Maxamuud uu maamulanayo, qeybtii labaad ayay qorshaynayaan inay soo tuuraan saacadaha soo aadan qolyahan Damuljadiid. Liiska waxay qorshaynayaan galabta ilaaya caawa qeybta labaad inay soo tuuraan. Way soo kiskisaynayaan oo hal mar ma isku shaandheeyaan. Maxaa dhibay dadkan haddaan wax isbedelin? Ragga macnihii wasaaradaha la bedelayo oo hadda liiska haddaan wax laga bedelin waxaa ka mid ah wasiirka biyaha iyo tamarta iyo korontada miyaa la yidhaahdaa dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxaa weeye liiska hore ayuu ku jiraa, bedel weeye. Sidoo kale wasiirka caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliyeed isagana waxaa weeye liiska waxaa ugu qoran bedel ayaa ku qoran. Kolley qofka hadda jooga idinka ayaa raadin doona. Wasiirka gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed ee hadda jooga isagana waxaa weeye bedel weeye, liiska soo socda ee hadda miiska saaran saacadaha soo aadan. Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka isagana waxaa weeye bedel weeye. Wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed isagana liiska waa uu ku jira haddaan hadda wax laga bedelin. Marka inta aan ka gartay wasaaradahan, wasiirka arrimaha gudaha waa Fiqi, waa Cabdalla Sacad, waa Habargidir. Fiqi sooyaalkiisa haddaan ku noqonno, markii ugu horreysay magaalada Muqdisho wuxuu yimaaday 1995-kii ayuu yimaaday. Kadibna nin ay walaala yihiin ama ilmaadeere ay yihiin oo dhakhtar ah cisbitaal jooga ayuu boonooyinka dadka markay bukaanada safka ay soo galaan uu boono u jiri jiray. Yacni magaalo markaasuu shaqo adduunyada, shaqo dowladeed ama shaqo xafiis markaasuu bilaabay. Wasiir Fiqi waa la garanayaa, haddana aad buu u caayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ninkii dhihi jiray teeramkii hore "No more Abgaal", waana ninkii, ma arkayse, dhihi jiray Damujadiid waa yey dugaag ah, ayax waxba aan reebin. Wasiirka gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed garashadaydii waa nin Raxaweyn ah, qowmiyadda Maryland ka soo jeeda, Cabdiqaadir Nuur Jaamac. Nin laba xaniiyood oo kartile ayuu ahaan jiray, laakiin ninkii in fara laga qaaday iyo in la handaday lama kala helo. Raxaweyn maanta la handadi kara ma ogi, ninkii dabadhilif buu noqday. Maantana waxaa weeye sooyaalkiisii maxaakiimtii bambatuurka Iidaale iyo Mooda Mooda marka laga reebo, macnihii Habar Gidirta isagaaba uga daray Raxaweyn. Wasiirka diinta ayaan garanayaa, isagana nin halyeey oo Digil iyo Mirifle u soo baxay baa la aaminsanaa. 4 sanaa la xabisay.
Waa daba ordaynay, kadibna Abgaalaan ahay, Hawiyaan ahay isagoo dhahay ayaan ku waabariisanay. Kadibna wasaaraddaasi diintaa loo dhiibay. Waxaan u jeeday, ma arkayse, niman Hawiye oo buunbuuninaya, maantana iyagii unbaa kusoo jeestay. Marka Robow wasiiru dowle ayaa loo magacaabay wasaaraddiisa shalay oo nin Raxaweyn ah. Marka sina suuragal uma ahan caqliyadda bani aadamka ah in wasiiru dowle Raxweyn u noqdo, agaasimaha wasaaraddaasi Raxweyn u noqdo, wasiirka Raxweyn u noqdo, wasiir ku-xigeenka Raxweyn u noqdo. Macnihi afar jago oo waaweyn hal wasaarad in macnihi hal beel ay qaadato suuragal ma ahan. Marka sidaa awgeed, mar haddii wasiiru dowlaha la magacaabay, wasiir ku-xigeenkana uu ahaa Shariif Siidkey, agaasimahana uu Raxweyn ah, waxaa la qiyaasi karay in meeshaasi qof uu ka baxayo. Marka Robow hadda liisku wuu qoran yahay, dood badan baa ka dhacday. Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen ayaa fiito saaray, waxay dhaheen Xasan Sheikh wuxuu rabay inuu joogo, ninkan waa in la bedelaa bay dheheen. Marka Xasan haddaa rabtid macnii wax kale u dhiibo. Marka kolley ilaa iyo hadda macnihi liiska aan hayno haddaan nahay warbaahinta SMC oo horu dhac ahaan aan idiin sheegi karno magacyadaas waayo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu go-aan ku gaaray in Habargidir, ma arkayse, macnihii saaxada siyaasadda uu ka saaro. Sidaasna caalamkaa usoo sheegay, hadda ka horna life aan idinkula wadaagay. Intaas uu seexseexanayay. Habargidir ee Abgaal iyo Digil iyo Miriflana shuruudda ay hordhigeen waxaa weeye: Xasanow, dowladdaada waa la shaqaynaynaa haddii Habargidir saaxada aa ka saartid. Habargidir haddii la yidhahdana Saleebaan dhib ma wado inta badan, waxaa weeye Cayr baa ugu fara dhuudhuuban. Sacad baa kuu soo haray. Sacad isaguna hantidiisi wuxuu bilaabay in uu kala baxo magaalada Muqdisho, Galmudug uu u rarto. Anigu ma garanayo sababta. Sacadku waxbuu dareemaa, wuu aragti dheer yahay. Tusaale, markii maxaakiimta yacni Cabdi Qaybdiid iyo hubka laga dhigayay, intaan lasoo weerarin, Sacad intooda badan hubkooda way la baxeen. Waxaa weeye Galmudug bay geysteen. Suugaga hadda lasoo bandhigaa inta badan waxaa weeye waa kuwii markaasi ay la baxsadeen, waxba lagama qaadin inta badan. Marka waxaan ula jeedaa Sacadku smarti waaye, macnii waxbay dareemaan. Markay wax dareemaan, marka ay dhaqdhaqaaq sameeyaan, hantidooda ay la baxayaan, waxbay urinayaan. Aniga waxay urinayaan ma ogi. Sacad waagii Caydiidna saasay ahayd. Sacadka markay ma arkayse macnihii aada uguma dhammaanin. Markii ugu dambeysay waxaa ku dhammaaday Cayr bay ahayn askarta. Yacni haddana maxaakiimtii hubkooda way la baxeen intaan la qabsan. Haddana maantay Muqdishow hantidooda inay Galmudug u rartaan ay bilaabeen Sacad. Maxay uriyeen? Ani ma ogi. Sidoo kale Baraawo hadda macnihi niman Cayr ah markii waan dagaalamaynaa ay dhaheen, waxaa weeye Sacadka way diideen. Meeshaan nabad un baan ku joogi karnaayo, xabad hadday timaado kuma joogi karnay dheheen. Haweenka wixii qoys meelaha ka joogay inay soo raraan bay bilaabeen. Sidoo kale dar macnihi wiilal Cayra iyo kuwo Digil Miriflaa ciyaar isku dagaalay, kuwii Cayr inta laga afbadiyey habeenkii guri ku weeraray, caloosha laga soo riday. Sacad baa markhaati furay oo wuxuu yidhi kuwa Cayrkaa gar daran, waxaa weeye way edab daran yihiin kuwa Digil Mirifle, waa laga khaldan yihin. Marka horta dareemo noocaasina way jiraan. Sacadka sidoo kale waxay la heshiiyeen Saleebaankay la heshiiyeen, waxay dhaheen Cayrka beerka lagala baxo, iyagaa macnihi loo maaro waayey, ummadda nagu diray. Wasiirka maaliyadda jagada laga qaaday taariikhdiisa haddaan ku noqdo, horta ninkii waa uu hadlay, wuxuu yidhi wasaaraddan anigu horumari baan islahaa, way horumarsanayd, yacni baylow ammaanay meeshaas, way horumarsanayd, waan ku han weynaa inaan wax u qabto, laakiin hadda ilaa iyo hadda marka aan ka tagayo wax kama hadlaysna. Hadda kadib wixii ka hadlaaba aniga hawshayda ma ahan camal, laakiin ilaa iyo hadda macnihi anigu ninkan marka maxaa jagada looga qaaday? Ninkan waxaa jagada looga qaaday Xasan Sheekh Maxamuud rag buu u keensaday oo systemka damiya daara. Maanta ugu dambaysa xataa waa la damiyey systemkanna. Adduunkaa fiirsada shilinkii laga bixinayo iyo wixii laga qaadanayo. Ninkan marka Xasan Sheekh Maxamuud raggan wuxuu u keensaday, yacni Xasan dayn cafinuu rabay, dayn cafintaasna Soomaalinimo uma rabin. Wuxuu doonayay adduunka inuu dayn kale intuu kasoo qaato Soomaali uu ku gumaado, macnihii sidaa uu wax ku dhaco, xukunkuna uu ku dheeraysto. Adduunyadii markay usoo dayriyeen, marka go-aan Xasan wuxuu qaatay: waari mayside, waxba yaysa ku dhaafin.
Yacni adduunkii rajo male ma ahanoo haa. Okay, waxaa boobi kartid, aad dhici kartid, dhac. Intee wax laga dhacaa maaliyadda? Ninkan marka meesha joogaa intoo wixii la dhaco haddana dusha loo saariyuu diiday, sidii hadda kuwa ma arkayse qaarkood nadiif ahaayo xabsiyo lagu guray. Yacni musuq maasuqii baa wuxuu ku leeyahay musuq maasuqaan la dagaalamaya. Macnii raggan hadda macnihii qaarkood la xiray, ninkan Gaameedle iyo kuwan iyagoo iska fadhiya ayaa la xirxiray. Lacag ay dhaceen Damujadiidaa la rabaa in lagu aftirtirto. Sidaasi awgeed marka ninkan aqoon uu leeyahay wasiirka maaliyadda Doctor Cilmi, waxaan rajaynayaa inuu u dhashay beesha Direed uuna ka yahay Gadabiirse. Marka intoo wax la dhaco in isaga macnihii lagu tirtirto, sidaasi in la doonayo ayuu dareemay. Raggiibuu gacmaha qabtay, waa loo yeeray. Raggan aad burisay kusoo celi baa lagu yidhi. Xasanaa yidhi haddii kale adiga jagada ka deg, kuma soo celinayuu yidhi. Laakiin markii dambe uu ku celiyey. Ku celintaasi marka su-aal baa ka dhalanaysa. Su-aasha ka dhalanaysa waxaa weeye, ninkan in la handaday way u badan tahay, waa nin Dir ah, nimankaana maafiya waayo, qofkii ka hor yimaada way dilaan. Kofiyaa kuu sheegay, annagana waa kuu sheegnay. Marka ninka maadaama madaxtooyada la gashaday, saaxiib, haddii aadan ku celinin raggaasi waa maqan tahay caawa in la dhahay waa laga yaabaa, waa mumkin, waana u badan tahay. Saasuu ugu celiyey. Markuu ku celiyena waa laga qaaday. Aniga ra'yigaygii haddii naftiisa aanu badbaadsanayn waxaan dhihi lahaa haddiiba aa ka qaaday saa uga qaaday, adna in lagaaga qaadaa ficnaan lahayd. Waa celiyey, ma ficnayn, laakiin in la qasbay waa laga yaabaa. Taariikhda marka sooyaalka haddaan ku noqonno, ninkan aqoon uu leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud markii mucaaradka uu ahaa, Farmaajo uu kasoo horjeeday, dadkii dabadudaaye saddex ninaa ugu daacadsanayd. Saddexda nina Hawiye ma ahayn. Nin Raxaweyn uu ahaa, nin waxa uu ahaa ma arkayse Ogaadeen oo maaragtay markii Heritage Garowe lagu qabanayay meelahaas laga kala kacay, meeshan waa cidlo dhahay, iyo nin doctorkan uu ahaa. Inta kale xataa kuwa Hawiyaha ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waad og tahay, ciilbeel ciilbadsi bay leedahay, wuxuu dhigaayo wuu ka hor yimaaday already. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waad ujeedaa, Muuse Suudi Yalaxow tan ay isku dhigeen waad og tahay. Yacni kuwii shalay ay Hawiye isla ahaayeen, Sambaloolshe iyo oo isku dhinac ay u socdeen ayaa ka kala tagay. Awalba kuma kalsoonayn meeshaan, quluubun shataa ayay ahayd, qof walba inuu wax boobuu rabay, dowladnimo looma socon, qadiyad Hawiye looma soconin, xaqiiqada sidaas waay. Marka raggii ugu daacadsanaa ayuu ku jiray Doctor Cilmigan. Isagana xaggee la dhigay? Xaggee la dhigay? Ninkii Direed. Meeshaas waxaa ka aragtaa marka Xasan Sheekh Maxamuud mandheer cun waay, mandheer cun waay. Wuxuu u aabayeelaya haba yaraatee iyo weji iyo karaamo cid uu u aabayeelaya ma jiro, dantiisuu yaqaanaa. Ha, marka meeshaasi ayay ku quus qaadan karaan dadkii Xasan Sheekh Maxamuud shalaytoole uula dagaalamayay. Waxaana ka arki kartaa maantay Habar Gidir shalay Xasan Sheekh Maxamuud iyagaa difaacaya, daraadna waa ku dhahay, waxaan ku dhahay maalmaha soo aadan haddii aad aragtaan Habar Gidir oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradaysa, haddaad aragtaan safkii loo badnaabay kusoo biirtay ee soo dhaweeye. Ha, ani saasaan dhahay maalmo ka horaan sheegay. Hadda marka ma hadalkaan sheegay horta ma soo baxday? Dadkii shalay u dakanoobay Xasan Sheekh Maxamuud daraaddiisii oo Habar Gidirta ahaa 180 digriima iswareejiyeen. Wasaquu ahaa, sidaan ma moodaynin, baxaruuna geliyey, dakanuuna geliyey, saan waaye. Xataa Lafta Gareen ma la raaligaraynaya? Farmaajo ma la raaligaraynaya? Fahad Yaasiin ma la raaligaraynaya? Siciid Cabdullaahi Deni dad raaligaraynaya Habar Gidir arka aniga, mise been baan sheegaya? Xasan Sheekh Maxamuud waxaas ma qoro. Waa ninkii Xasan Daahir Aweys intuu ma arkaysa habeennimo soo qaaday eeraboorka, markuu ka soo dejiyeyna ugaasyadii Cayr iyo odayaashii Habargidir tumay oo dhiig ka keenay waa oo Xasan Daahir dhiig ma tajiyey. Aamin male, Xasan lama aamini karo.
Indhacadde 4 biloodoo baaldi ku xaaraya tuu ku dhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda ma fahmaysaa? Axmed Daaci sow nin Daa-uud Wacbudhan maan luguu ka gooyey intuu weeraray? Mise been baan sheegaya? Xaadoole naftiisuu ula baxsaday halka loo yaqaano Balcad uu ku weeraray. Cid walba uu adeegsan karo u adeegsanaya. Waa markuu Generaal Sheego uu adeegsan jiray Shabaab intuu ka soo baxay uu Habargidir ku leynaya. Marka sidaasi awgeed Xasan Sheekh Maxamuud weji male, mandheer cuno waayo, ma xishoodo, wuu cabsadaa, wuxuuna yaqaanaa isjiifinta, isdhuldhigga iyo ma arkaysa macnihii dibna caddaynta beenta iyo qosolka aan dawada lahayn. Maalinta